Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkaani waa Bushir Bashiir Cabdi idinla socodsiinaya. Qodobada warkayga ugu doorka xulanna waxaa ka mid ah:
Waxaa ajendaha kulanka uu ahaa in laga wada hadlo arrimaha amniga gobolka, howlgallada guuleystay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
War murtiyeed laga soo saaray shir madaxeedka wadamada Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shacabka Muqdisho oo maanta galay xanibaad iyadoo inta badan ay istaageen dhaqdhaqaaqyadii bulshada, isu socodka iyo ganacsiga. Gudoomiyaha golaha shacabka oo shir gudoomiye kulanka golaha wasiirada Koonfur Galbeed oo looga hadlay wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta maamulkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad warkayga ku daawan doontaan. U diyaar garoowa dhamaystirka warkayaga. Warkii oo dhan. War murtiyeed laga soo saaray shir madaxeedka wadamada Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaheyna Anas Maxamed Soomane ayaa faahfaahinta warkaan eegaya.
Magaalada Muqdisho ayaa maanta martigelisay shir madaxeedka Soomaaliya iyo dalalka safka hore ee deriska la ah dalkeena. Shirkan oo ay martigelisay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya Mudane William Ruto, Madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo Ra'iisul Wasaaraha Ethiopia Mudane Abiy Ahmed. Shirkan oo aan loo ogolaan warbaahinta madaxa bannaan ayaa gebagabadiisa kaliya waxaa goobjoog ahayd warbaahinta ku hadasha afka dowladda. Kulankan ayaa looga arrinsanayay sidii loo mideyn lahaa howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo madaxdu ay falanqeeyeen hanaanka fulinta qorshaha Muqdisho ee ka soo baxay shirkii shalay ay yeesheen wasiirada gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidanka xoogga ee dalalka Soomaaliya, Kenya, Ethiopia iyo Jabuuti. Sidoo kale madaxda ayaa si wadajir ah u bogaadiyey guulaha ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaareen howlgalladii Al-Shabaab looga xoreeyay qaar ka mid ah gobollada dalka. Madaxda shiraysa ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la sameeyo howlgallo ay si wadajir ah u fulinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dowladaha Jabuuti, Kenya iyo Ethiopia, kuwaasoo lagu soo afjaraya dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Shirka ayaa markaa uu soo dhammaaday waxaa ka warbixiyey wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daawud Aweys.
Shirkii guusha ahaa ee maanta kusoo dhammaaday halkan oo madaxda dalalka safka hore oo Soomaaliya martigelisay ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulankani muhiimka ah, sidaan hore u sheegnay, waxaa shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kala soo qayb galay madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed. Waxaa ajendaha kulanka uu ahaa in laga wada hadlo arrimaha amniga gobolka, howlgallada guuleystay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay haatan wado ee ka dhanka khawaariijta, kuwaas oo u baahday in wadatashi lagala yeesho dalalka deriska ah, maadaama khataraha Shabaab aysan ku koobnayn Soomaaliya, suuragalna ay tahay in khatarahaasi ay kusii faafaan dalalka gobolka haddii aanay jirin iskaashi dhinaca amniga ah oo si hoose ay uga wada shaqeyn karaan madaxda. Shirkaasi madaxweynaha uu shir guddoomiyey ee madaxda kale kala qayb galeen waxaa looga hadlay qodobadaas aan sheegnay dhanka amniga. Waxaa ugu muhiimsanaa oo qodobada la isku raacay ka mid ahaa in si guud ay isku wada raaceen horumarka Soomaaliya ka sameysay dhanka in ay nabad kusoo dabaasho dalka iyo dagaalka lagu hayo argagixisada. Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in ay isku raaceen wadamadani muhiimadda ay leedahay in si gaara loo xushmeeyo midnimada dhuleed iyo madax banaanida Soomaaliya, isla markaana xorriyadda Soomaaliya ay tahay mid lama taabtaan ah oo dalalka deriska ay mar walba ay u taagan yihiin in ay xushmeeyaan. Waxaa si aada loogu ammaanay dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dadaalkii iyo sida ay u muujiyeen inay ka go'an tahay in ay dalka ka xoreeyaan khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa kaloo isla gartay in loo baahan yahay in taageero hil iyo hooba lala garab istaago Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ciidamadeeda qaranka hawshan ay ku jiraan ah dib u xoreynta amaba in waddanka laga sifeeyo khawaariijta dhibaatada ku noqday amniga gudaha Soomaaliya, khatarna ku ah amniga dalalka gobolka iyo caalamka intiisa kaleba.
Waxaa laysku raacay oo ay soo dhoweeyeen madaxdii ka qayb gashay shirkan dadaalada dhinaca siyaasadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wado, gaar ahaan kulamada NCC ama Golaha Wadatashiga Qaranka oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dowladeeda dhexe iyo dowladaha ka midka ah ee federaalka ay kaga hadlayaan ajendaha iyo in isku meel la isu wada keeno dagaalka ka dhanka ah khawaariijta Al-Shabaab. Waxaa kaloo si weyn halkaasi loogu ammaanay ama shirka go'aanadii kasoo bax ka mid ah oo lagu taageeray, bogaadina loogu jeediyey ciidamada ATMIS ee Midowga Africa dadaalka ay ka wadeen Soomaaliya goboleeda kala duwan. Waxaa sidoo kale lasoo dhoweeyey dadaalada Soomaaliya ay wado ee dib u qaabeynta ciidamada, iyadoo ay jiraan ciidamo badan oo Soomaaliya tababaro meelo kala duwan kasoo qaatay gudaha iyo dibaddaba, ujeedkana uu yahay in ay ka guulgaaraan xoreynta dalka, islamarkaana amniga dalka ay sugaan. Waxaa kaloo lasoo dhoweeyey codsi ay soo jeedisay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ah in dalalka ciidamada ka jooga Soomaaliya ay sii laban laabaan taageerada ay siinayaan Soomaaliya hadday noqoto dagaalka haatan lagula jiro argixisada Al-Shabaab, in xuduudaha dalalkaasi iyo Soomaaliya leeyihiin laga ilaaliyo in ay arbushaad amaba ay Shabaab halkaasi ka gudbaan. Arrimahaasi ayaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo laga dalbaday beesha caalamka in ay Soomaaliya ka taageeraan barnaamijka xasilinta, waayo marka howlahan dib u xoreynta ay dhacaan waxaa xigaya in deegaanada la xoreeyo, iyagoona ay helaan agabyadii loo baahnaa, baahiyihii halkaas ka jira la daboolo, sida waxbarashada, arrimaha caafimaadka, maamul in loo sameeyo, isla markaana amniga halkaas la sugo oo loo dhiso ciidan sugi kara amniga meeshaas looga tegay.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Shacabka Muqdisho ayaa maanta xanibaad gala iyadoo inta badan ay istaageen dhaqdhaqaaqyadii bulshada isu socodka iyo ganacsiga. Waryaheena Ismaaciil Bariise ayaa faahfaahinta warkaan eegaya.
Maanta shalay maanta dabkoodii waa dansan, berrina waa dansan yahay, saa dambena waa dansan yahay. Muhiimadda in iyaga la siiya ahayd markii dadkaasi ay yimaadaan amnigii haddeeraaba hoobiye dhacayayba.
Ninka dhalinyarta ordi kara iyo qofka oo xanuunsan iyo qofka da'da ah uma kala baxsano, kala wareeg unba, kala wareeg.
Inaan soo gaaro waddooyinka qaar lafteeda ayaa waxa ay qaadatay inaan soo lugeyna aniga iyo kameramankeyga. Saad arkaysaan waddooyinka hareeraheeda dadkii oo dhan waa lugeynayaan, haween, dhalinyaro, raggii iyo weliba odayaashii ayaa si siman u wada lugeynaya. Waxaana xiran dhammaan waddooyinka magaalada Muqdisho inta muhiimka ah. Xirnaanshahan waxay timid kadib markii shirka qaar ka mid ah madaxda dalalka Afrika iyo madaxda Soomaaliya ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho, waxaana shirkaasi looga hadlayaa arrimaha amniga Soomaaliya iyo dagaalka Al-Shabaab ay kula jirta dowladda Soomaaliya. Waxaa jira xirnaanshaha waddooyinka dadku ay sida siman ay u saameysay, waxaa ka mid ah dadka da'da ah, dad xanuunsan iyo weliba haweenka iyagu qaarkood laga yaabo in maanta ay fool yihiin. Waxaana qaar ka mid ah dadka iyagu ay saameysay xirnaanshaha waddooyinka aan la dhex qaadi doonaa microfoonka telefishinka Somali Cable, inagoona weydiin doonaa.
Ninka dhalinyarta ordi kara iyo qofka oo xanuunsan iyo qofka da'da ah iyo qofka dadku mogtahay class classa la kala yahay, uma kala baxsano, kala wareeg unba, kala wareeg. Mid kaloo ah waxaa jirta meelaha qaar jidka dabka markaa fiirisid dhaqdhaqaaqa dadka ayaan la ogoleen.
In yaroo kooban unbaa furan. Marka dadkii muruqmaalka ahaa maanta oo kale dabkoodii ayaa dansan. Markii ay sidaan oo kale dad ajaanib shisheeye ee waddanku ay imaanayso in waddooyinka la xiro, aniga fikrad ahaan ma aaminsani in la xiro, waayo taas shacabka Soomaaliyeed ayaa ku dhib qabo oo danyarta haddana usii badan.
Dowladda raaligelin bixisa, laakiin
Dowladda hadday raaligelin bixisa, haddee ma iyagaa dabka u shidaya maanta oo kale? Maanta shalay maanta dabkoodii waa dansan, berrina waa dansan yahay, saa dambena waa dansan yahay. Marka dhaqaalana ma haystaan.
way
Marka qofka noocaas oo shacabka oo danyarta ah in muhiimadda in iyaga la siiya ahayd. Markii dadkaasi ay yimaadaan amnigii haddeeraaba hoobiye dhacayayba.
fariinta ugu dambeyso tala ahaan aad u jeedin lahayd dowladda maxay ahayd?
Tala ahaan dowladda waxaan u jeedinayaa maalinka ay wufuuddu ay timaado, ay xarumoodu ay tagto, meeshay ku shirayaan ay tagaan, Waddooyinka in shacabka loo fasaxo, waayo waxaa arkaysaa dadda aan socon karin inay maanta ay lugeynayaan, carruurtii ay lugeynayaan, suuqyadiina uusan furnayn. Marka xukuumadda waxaan leeyahay dadka shacabka Soomaaliyeed shacabkooda ha u daneeyaan.
Wallaahi runta marka loo hadlo, rooti raadiska dhibaato galaya bes. Yacni dadka dad mujtamaca marka la fiiriyo, 90% waxaan dhihi karaa shimbir camal waaye, yoomiyad waaye, waa sheeke Yemen alyomka aqalqiil galaya macnaha marka maaragtay isgooshka. Laakiin mar kasta waxaa la fiiriyaa danta waxa la huraayo iyo waxa loo huraayo. Ha.
Goobihii waxbarashada, caafimaadka, ama haddii ay ahaan lahayd suuqyadii ganacsiga ama dadka u dukaamo tegi jiray, intaba in caqabad weyn ay saaka haysato. Haddana sidaasay tahay, meesha kama marno marxaladda keentay, ilaa wax baa qasbay in waddooyinkan ay xirmaan. Waxa maanta loo fadhiyana waxay tahay sidii cudurkii jiray ama sanooyin badan dalkeenna haystay loo soo dhammaystiri lahaa ama loo soo gabagabayn lahaa ayaa saaka loo fadhiyaa.
Waxaa la isweydiinayaa ilaa iyo inta ay laga maarmi doono in wafuud ka imaanaysa dalal kale loo xira wadooyinka, taasi oo dhib badan ay ku qabaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa shir gudoomiyey kulanka Golaha Wasiirada Koonfur Galbeed oo looga hadlay wejigii labaad ee shirka dib u heshiisiinta maamulkaasi. Waryaheena Nimco Muxiidiin Cardoofe ayaa warkan soo koobaysa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta shir gudoomiyey kulan gaar ah oo ay yeesheen Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, kaasi oo lagaga hadlayay dardargelinta wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Gudoomiye Sheekh Aadan oo uu weheliyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa golaha wasiirada kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa isla markaana looga dhabeyn lahaa in dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed guul kusoo dhammaato, iyadoo wejiga labaad ee shirka looga hadlayo xasiloonida siyaasadda iyo xoreynta deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ugu dambeyn kula dardaarmay wasiirada Koonfur Galbeed in ay gutaan mas'uuliyadda ka saaran adkeynta ilaalinta midnimada shacabka iyo xoreynta deegaanada ay Koonfur Galbeed kaga sugan yihiin Al-Shabaab. Kulanka waxaa sidoo kale ka qayb galay guddiga farsamada shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay howlgallo laga sameeyey deegaano ka tirsan Galmudug, Hirshabeelle iyo Jubbaland. Wariyaheena Salibaan Raage ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxay war ka soo saartay howlgallo laga sameeyey deegaano ka tirsan Galmudug, Hirshabelle iyo Jubbaland. Howlgalladaas waxaa la tilmaamayaa in deegaano hor leh laga sameeyey marka la eego dhankaas iyo Hirshabelle oo howlgallo ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac waxa uu ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee laga sameeyey Galmudug, Hirshabelle iyo Jubbaland, isagoo tilmaamay in howlgalladaasi ay ka dhanka ahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab guulana laga gaaray.
Waxaa xusid mudan in ay si weli guul ugu socdaan howlgalladii dalka looga ciribtirayay khawaariijta Al-Shabaab. Mid ka mid a howlgalladaas haddaan xusno waa howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose oo in ka badan 136 ka tirsan khawaariijta oo ay ku jiraan horjoogayaal lagu dilay, tiro kale oo 100 ku dhowna lagu dhaawacay. Howlgal qorshaysan oo ciidanka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ay ka sameeyeen dhul keyn ah oo ku yaala inta u dhexaysa Tawakal iyo Garasjeereed oo 12 kilomitir galbeed ka jira degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wararka la xaqiijiyay waxay sheegayeen khawaariijtu ay doonayeen in ay weerar gaadmo ah ay ku qaadaan dad shacab ay waxyeeleeyaan, balse ciidanka nabad sugidda oo kaashanaya khibradooda iyo rag si wanaagsan ugu xeeldheer arrimaha nabad sugidda ay ka war heleen amaba ay heleen xogta argagixisada, isla markaasna ay ku baxeen halkaas ay ku laayeen tiradaasi sida aadka u badan ee 136da gaaraya, in ka badan 100na halkaas lagu dhaawacay. Hirshabeelle iyana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah howlgal ayay ka fuliyeen. Waxa ay beegsadeen 8 ka mid a khawaariijta oo laba horjooga ay ka mid yihiin. Waxaa xusid mudan in khawaariijta la beegsaday ay markaas ku guda jireen inay lacag baada ka qaataan dad shacab ah, balse Xog deg dega oo la helay ciidamadu ku dhaqaaqeen, halkaasna ay ku laayeen dhammaan khawaariijtii oo horjoogayaal ay ku jiraan. Aada waxaan uga mahad celinaynaa shacabka sida dhow ay ula shaqaynayaan ciidamada, isla markaana ay sida deg deg ah xogta ula wadaagayaan ciidamada. Ciidamadana waxay aada ugu mahadsan yihiin sida deg deg ay uga jawaabayaan marka ay helaan fariimaha ku saabsan arrimaha nabadgelyada ee lagu badbaadinaya shacabka Soomaaliyeed. Dhanka dowlad goboleedka Puntland iyana waxaa ka dhacay howlgal. Waxaa halkaasi lagu beegsaday mid ka mid ah horjoogayaasha argagixisada oo la yidhaahdo Bilaal al Suudani oo ahaa hogaamiyaha Daacish ee Soomaaliya. Howlgalkaas waxaa kaloo sidoo kale lagu dilay 10 ka mid ah maleeshiyaad la socday ninkaas la yidhaahdo Bilaal al Suudani, oo iyagu marka weerarka uu dhacaya isku dayay in ay sameeyaan fal is-hortaag ah. Dhanka Galmudugna oo horey guulo badan ay ciidamada xoogga dalka iyo shacabka ay uga gaareen, waxaa iyana kasoo yeeraya warar aad runtii aad loogu farxo ah in ciidanku ay la wareegeen deegaano hor leh oo ku yaala halkaasi, taasina ay ka dhigan tahay in goordhow deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug ay noqdaan deegaano xor ah oo aan laga helin amaba ay joogitaan ku leeyihiin maleeshiyaadka ama khawaarijta Al-Shabaab. Dhinaca Jubbaland howlgallo si habsami leh uga socda ayaa iyana ka bilowday. Waxa ay ciidamada amniga ee Jubbaland ay si weyn uga shaqaynayaan inay miinooyinka ka saaraan dhulal baaxad leh oo isku xira deegaanada halkaasi, si markaasi ay u sahlnaato socodka bulshada. Waxaa xusid mudan in khawaariijtu ay halkaasi miinooyin ku aaseen si ay u kala jaraan isu socodka dadka iyo nolosha dadka. Haddaba maadaama gobollada Jubbooyinka ay ka mid noqdeen deegaanada cusub ee howlgallada ay ka socdaan, waxaan bogaadinaynaa ciidamada iyo guulaha ay haatan gaareen, iyadoo la filayo si la mid ah guulihii laga gaaray deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle in ciidanka amniga ee Jubbaland iyo iyaguna ay guulo noocaasi gaari doonaan haddii waa la yidhaahdo.
Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Doorashada kursiga xildhibaan ee Hoob 147 ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Ilyaas Sheekh Axmed Ibraahim ayaa ku guuleystay doorashada kursiga Hoob 147 ee deegaan doorashadiisu tahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ilyaas ayaa doorashada kaga guuleystay musharax Aamina Tahliil Warsame oo la tartantay. Guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka kuraasta ka bannaan baarlamaanka 11aad oo qabtay doorashadan ayaa shaaciyay natiijada uu kusoo baxay xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed, waxaana madasha doorashada ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Taliyaha Anisa Mahad Salaad ayaa baneeyay kursiga Hoob 147 ee maanta doorashadiisa la qabtay. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Warka anigoo Bashiir Cabdi idina socodsiinay. Intaa warkaankiisa kale ku kulmayna, nabadgelyo.